Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaan waa lagu nasaa, meel saaxiib waaye, meel waana waaye, meel la dhageysta waaye. Ilaahay idankiisana meel duco Allah ka yeelo. Welcome aa idin leeyahay saaxiibadii hore iyo saaxiibada cusubba. Dhegeysi wanaagsan. Haye, far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Marka masajada markaa reebataan, dunida daafaheeda kasoo gashaan channelka, iska reeb cod ahaan, salaan, intiina rabta inay ila soo xiriirto waaye insha Allah. Marka ku haleelo waa kaaga soo jawaaba ama waa idinkaga soo jawaaba insha Allah. Dadka qaar gadaala u dhigtaa, waayo lecture dheera u baahantihiin, fahansiin badan iyo qalbi dejin iyo waanooyin waxbaa u baahantihiin. Marka xilligan kuu soo galo dhegeyso insha Allah. Aniguna hordhac ma sii bixiyo oo idima dhaho inta badan ii kaadiye, laakiin iska qiyaasta inay ii kaadidaan insha Allah. Waxa aan wadno waa dadaal. Duca dabadeed waxaan wadno waa dadaal. Dadaalkana aqoon ama barasho kama maarmo. Sidaa doonto waa u cuni kartaa, waa u cabi kartaa. Dabcan Ilaahay wuxuu kuu qadara adduunka ka maraysaa, laakiin lafihii la dhaqaaleeyaa raago. Maadaama meesha meel dhiirigelin ay tahay, meel waana ay tahay, fadlan baro waxaa cunto. Okay, haddii aad gaartay da-da qaar ama da-da dahabka, baro waxaa cunto ama waxaa cuntaan baro. Haddii marka aad cunaydo, Ilaahay hanoo daaweeyo, wax nafaqa leh, xataa haddaa u fiirsato naftaada waxay helaysaa, Allaha sahla, Allaha saqriya, kalsooni siyaada ah. Adigoo mar walba waxaan kuu roonayn cunaayo, da-daaduna ay soo roonaato, cunto ciyaal iska cunaayo, te haddaadan war wahayn waad iska cuni ilaa haba yaacday kaa tahay, sooma? Laakiin haddaad qof weyno isku roon tahay ama lafahaaga aa u xilanayso, wax waxtar kuu leh unbaad cuntaa. I mean, dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay dheefo la taalaa. Yes, qarash waa kaa bixi karaa, of course. Cuntooyinka qaar waa qaali ama quality ay leeyihiin, laakiin haddaad yaryaraysato ood biidha biidhaysato oo takbiir ku socoto, waxaaga dhan aqool kuu leedahay. Aqool daraa layiri abaar guuraysa way ka daran tahay. Ilaa wax walba caafimaadkaaga ka muhiimsane, wixii qaaliga xataa waa kuu raagayaan insha Allah. Waxba waxa kale ka ammaanan yihiin naftaada la jeclo. So cuntooyinka loo yaqaano organiga waa ammaanan yihiin. Ilaahay baa naga og. Kolley anagu beerti ma teginoo ma beerinoo soo dhulka kama soo saarine, Ilaahay baa soo saara, laakiin dadkii abuurtay ma nihine. Laakiin haddaad wax aqrido, dhadhanka carabkaada ku xisaabtanto, energyga cuntada ku siinaysa ku xisaabtanto, aa ku xisaabtantid, den waa arki kartaa tabarteeda, sooma? Marka haddaad koob shaax iyo dhowr xabo buskud haddaad isku daardaarato, iyo haddii aad sweet potato iyo koob isbarmuuta iyo waxaas aa miirato ood cunto, kale energy waaye, sooma? Wax dhulka Ilaahay kasoo baxay ood qaab u farsamaysatay iyo wax la qasqasay oo sokor iyo adduunyo dhig lagu siiyey ood iska fiiqsato, carabkaaguna uu ku yiri yes waa ku haystaa, isku tabar maaha. So waxaa la ogaaday dadkay lafaha ka burburaan, dadka hormoonka ka saaldiyey, dadka maqaarka ka candharay, dadka timihii ka daateen, dadka korka dhan ka qayirmay, dadka maskixiyan saaldeeyey, dadka cilado caafimaad darra la kulmay, dadka waxyaabo badan iskaga qasmeen, inay tahay farxad la'aan, jadwal nafaqa la'aan iyo wax waxtar leh la'aan inay cuneen, inay bukoodeen, basically inay lafa burbureen, inay bukoodeen, inay raabaqeen. Dadkaas haddii la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inay dhahaan habeen ma aan qadin, subaxii waa soo kacnay, quraac hayaacda ah, qado hayaacdo, casho hayaacdo, kulli yoon, isbuuc walbe, bil walbe, sanad walbe, saasaan ku nooleen weligeen. Laakiin anugu waxaan la qaba waayey weligeen ma arag. So taas le cunto loo yaqaanaa, waayo loo xanuunsado, dhaqaatiirta loo jiifa, ama dadka qaar ay aada iskugu dhex yaaceen. He, hadday taas cuno tahay, of course iyadoo saas cuntadu tahay baa laga yaabaa in lagu dhalo, lagu dhaqmo, oo Ilaahay dadka ilmo ku siiyo oo nolol ku siiyo. Laakiin hubaal waa la raabaqooyaa, da-dii lagu raabaqaba. Dadka qaarkood markuu qofka waayeelkaa raabaqo, Uu soo dhuldhaco, uu soo kadkaduuto, uu kici waayo, uu naafoobo, uu aada iskugu yaaco, waayeelnimada qoorta loo gelinaa. So haddii lasoo qabto ka wara dunida daafaheeda waayeel jooga oo qofkan kaba sii da'weyn, laakiin cararaya, beer falanaya, ganacsi sameynaya, adduunyo raacsanaya, xataa aan in yar fadhiisanaynin, maanta gidigaba soconaya 20 jir camal, wuxuu cunana markii lagu korgeeyo il ii dhag aa isku tihiin, fikradihiisa, nasashadiisa, nafaqadiisa, labiskiisa, dhaqaale samayntiisa, horumaradiisa, wax fahankiisa, wax akhriskiisa, daamiis adaa adduunkii ka harayno. Hadhow waxaa loo soo noqonaa dadkeenu maba yaqaanaan sheekaysi, ma yaqaanaan isku waran, ma yaqaanaan isdhiirigelin, ma yaqaanaan nafaqa, ma yaqaanaan ama ma rabaanba. Meeqa Soomaaliya maanta gacanta kor u taagi karta markii la yidhaha waxaa ma cuntaa, ma cuntaa, ama wax xataa caadi oo dabiiciya? May, ebadkayba ma cuno. Meelaha suuqyada waa ku arkay. May, waxaa kuma leexanay Allah yaa kaala ka koona ka koona badaan haysanaa. Seen u haysanana Ilaahay baa wax leh, ugama anfaca qaadana, soo ma? Dadna ayagoon bad lahayne wax badda laga keena cunaan, soo ma? Waa loo geeyaa. Hadday gadanayaan waa laguu keenaa. Ilaahumaa joogtid qaaradda dhex bartankeeda oon badii webiba marin, haddii la ogaado inaa waxaan ka ganacsanaysid, fadhigaagaa lagugu keenaa, diyaarad lagugu keenyaa, gaari lagugu keenyaaba. Yes, waa laguu keenaa because everything is business. Laakiin adigii ag fadhiga ka war haddaa ka qadaysid, de adiga kuu taalla aqoon darradaada halkaa ku dhigtay. So maxaa la yidhi marka? Maxaa loo baahan yahay? Wax walba barashadeeda. Badarka afkuu badarka yahay wuu sii kala qiimo sarreeyaa. Qaar waxaa jiro adiga dhan kuu fiican, caafimaadkaagoo dhan kuu fiican. Qudaarta way sii kala qiimo badan tahay. Qaaraa ku sifeynayo, sida maaragtay markii la rabo in weel si fiican loo dhaqo, sida loo dhaqoo kale, saasoo kale kuu dhaqaa. Badarada qaar haddaa afka saarto, Soomaalida waxay leeyihin algaas way ugu kiciyaa. No, naqaska kaa buuxuu kaa keenaya, ama daac ahaan ha ku keeno ama dhuus ahaan ha ku keeno, naqaska kale ha ku keeno. Awal tabaraa kusoo bixisaa weyse, hadda tabar aa kusoo bixisaa heshe. Qudaaraha qaar markaa cunto kaadiyaa ku waalanay, shalalalalalalalala, waxaa leedahay waxaanoo biyo xaggeen ku haayay. Jirkaaga dhan wuu shuuqaa, adoo u jeedidaa shuuqe. Waa aqoon leh. Nafaqooyinka qaar haddii la cuno, hurdo laaka beebiya loo kala dhacaa lac. Cuntooyinka qaar haddaa muddo wado, tabarta aa hesho, guriga derbiga ma rinjiyeysaa ha ku qabanay, cidda dhan ma rartaa, adoo wax riiriixa is arkay. Awalne wax yar laa cadays tirahda qac quc aa kaa dhex yeerayso naftaada, neerfahaagiibaa wuxuu ku leeyahay hay dhaqaajin. Soo haddaadan dhadhaqaajin, soo ma sii kogaysid. Marka wax walba barashay kaa rabaan. Waayaha naftirkiisa barashow kaa rabaa. Waayo goormaa wax barane? Yaa wax baranaa? Ilmo yar aqoontan iskuulka oo aad la leeyahay maahane, ama diini iyo maado la baraa maahane, isku rogan iyo isdhugo iyo isqurxi iyo ma fahmi karaba, because already waa bii kala bambina garbafina. Waa ilmo yar. Waayo uu gacanta isku qabto oo isku lafanaxo iyo isdhaqaaleeyo, isku roo noqdo muu gaarin. Waa ilmo yar, dhowr iyo 10 jir iyo dhowr iyo 20 jir iyo weli waa iska qof yar. Waa waayahaasaa ula socdaan. Laakiin qofka markuu soo weynaado, hadduu qofku la kulmo ama gabadhoo kale, qof dumar ay la kulanto infection iyo jir xanuun iyo madax xanuun iyo caada wareer iyo waa inay isku rogantaa. Maxaa keenay? Jekalkoos waxlee wax walba keenay, sooma? Marka inta ka dhuuji, inta ka dhuuji waaye. Barta marka dacba da'da kale ka roon tahay ama qofku uu ka roon yahay, waa inaa waxaa cunto xataa barataa. Wixii aa u bogto ama aad ku tabaysa dabiici, xasuusnow, ku dheg, routine ka dhigo. Maanta anu yaaya gasac routine ka dhiga kuma lihi. Wax walba waxaa ka fiican adiga samayso. Badar nafaqa leh ama badar waxtar leh, roodhidaada iyo muufadaada iyo canjeeradaada iyo malawaxaada ka dubo. Laakiin banaanka midka laga keeno emergency ahaan inaad u cunayda maahane, routine ha ka dhiganin. Allah nala garab galo dhoodhoojinta caafimaadkeena.
Ilaahay baa wax leh. Marka barta waxaa cuntaan, waxaa cabtaan, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome.